Horta qolaa la isii, Ilaahay khayraa siiya, habaryar yani way asturta, qola iskii siisay. Habaryar, qolkaan degnow, subax waaga markuu beri iskuulkaaga aad, galabka markii la gaara iska imow, iska cuntay habaryar. Xaafadda xaafadaada waay, soo dhaweynta alla ah macnaha waa macnaha markaa lagu soo dhaweynayo waaye. Gadaale laakiin wax jiraan macnaha gadaaloo culayska jiraa. Markaa joogay 2 bilood oo culayska bilaabmada, qolkii dhanaaba laga soo raro, fadhigaa laysoo dejiyey, fadhigaa laysoo dejiyey. Fadhiga habeenkii meeqa saaca laga kaca? Dadka faamilka ah markay badan yihiin fadhiga cabaar waqti badan ay ku qaadanayaan, fadhiga cabaar ay joogayaan. Anigii fadhigaan fadhiyaa, inaan seexdaan sugoyaa, meeshaanaan kuusoo yuuraasaana ah. Dadkii orda seexda ma dhihi kartid. Habreer waa seexan rabaa, waa daala ma dhihi kartid, because haddaad dhahdid guriga hooyadaa maale, hooyadaa maale guriga markaa dhihaysid, yani inaan seexdaan rabaa, fadhiga ka kaca, dhalaaba lagugu kordaaraaba. Anoo jooradayga soo dhigtaaba dhalo lagugu kordaaraaba. Assalaamu calaykum aa korkaaga ka maqle, hurdo ma jirto. Morningki 5na inaa kacdado iskuulka aadadaa lagaa rabaa. Alla aabo, waxaan seexanaa marka 2da, waxaan jiifaa 2da, 3da, 4ta, 5ta waa boodaya. 3 saacadood aan fadhiga jiifaa macnaha. Fadhi lee la marooya hadeerta ayaa fadhiga sheekada waa ka gudbi doontaa macnaha. Aayar waa iskaga dulqaata marka nolosheeda. Waxaan dhaday, Zakiyow, Joyce malid, waxbana kama bedeli kartid noloshaan, adigaa doortay guriga hooyada adaa kasoo tagay. Nin maanta isku filan oo dee jeebkiisa fuuli karo oo intuu baxo guri kiraysan karana matiide, saaxib, iskaga dulqaado noloshaas, sidaas iska iskaga dulqaado. Waayah, iskuulka iska aadaa, waa imaadaa, sidii le fadhigayga iska seexdaa, cuntadeeda iska cunaa, subax haddana iskuulkayga iska aadaa. Niyahow, iskuulkaa waxaa la galaa marka hal bil fasaxa. Hal bil fasaxa markii la galo, hal bil dhan marka maxaa ku sugayso? Dee guriga inaad dhex taagnaatid oo ku sugayso. Saaxiib ma taqaanid, walaal ma taqaanid, faamil kale oo meesha jooga ma taqaanid, taleefon ma wadatid, wareer ma ahano. Aniga waa iska aamus shib. Nin dhalinyaro ah oo saaxiibkay ah oo ilaa hadda aan saaxiibanahay oo weligeena aanan kala go'i doonin oo abaal weyn oo weyn oo weyn ah u haay, oo sida aniga camal ahaa, oo wuxuu isla haya jirin, oo wuxuu gooyi jirin, oo jaabkiisa maran yahay, oo qalalan, oo asxaab iska dul saaran, aa Ilaahay amarkii iska bartay. Yacni waxaan isku baranay isla xaafadda dhexdeeda, macnaha stateka markii banaanka loo soo baxo. Waagaas dee ani waxaa degnaa Jujiron. Markii stateka banaanka loo soo baxo, war sug saaxib yaal, samboor ay u kacsane. Stateka markii banaanka loo soo baxo, dhalinyaraa baranaya moogtaa. Dhalinyarta aan baranayo yarka kamid ahaa marka, yar saaxiibkii waa, wallaahi oo bilaahi tarsanaa weligey iyo allihii ma iloobi doono ninkaa. Ilaa hadda saaxiibbaan nahay, waa xiriiriyaa, magaaladu ila joogaa, aad u wanaagsan waay niyo. Saaxiibtinimada qaar ninkaasay ku bannaan tahay, wallaahi bilaah. Hooyadiis marka Nairobi ma joogto, aabihiisna Nairobi ma joogo, aniga asaga seemaan ahay, ma fahmaysaa? So waa isbarana. Warniyo, ii warra caafimaadkaaga, jawiga sheekay, maasha Allah, Nairobi waa ku cusubtaa mi ahaa? Adigana? Ani saaxiib sanadaa joogaa meesha. Hooyadaa maa joogto? May. Aabaha maa jooga? May. Walaalaha ma joogaan? May. Niyo maama eedadayaa la noolaa niyo, anigana sidoo kale saaxiib habrintiyaa la noolaa. Isku mid aan nahay micnaha, isku qisaan ba nahayba ninkaan. Niyow, ninkaan maxaa u baranaysa meesha gaartaba? Ninkaan markaa baranaya iyo markii guriga habrir laiga soo saaraya waxba uma dhexayn macnaha. Soo saaroogana ma ahan naga bax ma aha, yani just like haddii maanta tusaale ahaan aniga aa ii imaatid oo guri igula nooshahay, tusaale ahaan gurigeygana igula nooshahay, gurigaa markaa igula nooshahay, gurigeyga wixii laga kariyaa cuntaa, wixii laga cabaaya cabaysaa, meesha laga seexanaya ka seexanaysaa. Haddaan rabo marka inaan ku dareensiiyo gurigaan inaan ka baxdin, waqti iguma qaadanayso. Anoona ku dhehinin yani gurigaan ka bax, guriga anaa iskale, iga bax, anoona ku dhehinin, waa i dareemi kartaanaa umalaynaa. Qaab kale oo waxaa jirta lagu dareensiinayo in meesha inaad sii joogto aan loo baahnayn, yani inaad ka baxdo, cause waa dareemi kartiin umalaynaa. Yacni qaab indirect ah in aan la rabin yani in lagu dhaho oo kale bax laguma dhahaayo, laakiin wax u dhow Oo adiga yani lagugu tusaaya jirano. So waxaa bilaabmatay anigana kii gaas ahaa ilaa hadda nolosheeda gaasaa jarjaray. Baahi isma arki karno, baahi isma arki karno. Banaanka u baxaa, waxaa soo maqnaanaa hal saac, 2 saac camal, guriga kusoo laabanaa. Markay tahay saacadda 11 camal aan guriga soo galaa. Guriga ma soo galay because bil fasaxa haystaa, mogtahay. Guriga ma soo galay, cunto maba taalaba gurigan, jikadana ma geli kartid. Jikada ani haddaan galo wuxuuba ahaaba dembigayga ugu weynaa. Guriga habartay jikadeeda, ani jikada haddaan galo dembiga ugu weynaa oo aan gurigaas ka galo waayo, because waxaa lagu leeyahay, "Adig gabar maanta jikada maxaa ku geliyay? Maxaa raadinaysaa?" So waxaan dareemay xoogaha cubcub inay jirtano, macnaha waxaa jiiqa ay soo gashay macnaha. Kadibaa habeenimo waxaa la dhahay, "Habarro, meeshaan gabdhihi ku badan, adiga keligaana wiilka ah, marka isxalle." Bismillah, habar bambadana ay soo agdhigta, maxaa waay? Se isku xalliya? Tee aadaa meelaa aadamaba aqaanba. Maya, isxalli habar, qaab kasta isku xallin kartid. Dhalinyaro somaada baranin, magaalada somaada fahmin, isxalle. Sheekadan waxaa oga gol leeyahay oo idinkaga sheekeynaya aabihiin wase dhalinyarada magaalada Nairobi hadda joogto ee ku dhibaataysan, ee guryaha iskorsaarka ayagoo lix qof ah hal qol degan, ee lifeka uu ku adag yahay. Sheekadan dhegeysta naclaaye, sheekadan aada idiin anface. Aniga haddaan waxaa maanta kuu sheega aa qaadatid, wallaahi oo bilahi, meelaa iga soo wacdidba berri adaa isoo wacay. Guriga waa iskaga baxay, waxaan degay ushriko aan degay kuma dhahay, laakiin aniga iyo wiilka saaxiibkaya guriga wada degnay. Waxaan guriga hal qol ku wada degnay $150. 50-aan keenaa, 50-na asaa keenaa. 50-ka kala dhiman inta aan la gaarin bisha dhammaadkeeda waa baadigoobeynaa. Ilaahay khayr ha siiyo hooyadii ani aad ii caawin jirtay, i garab istaagi jirtay. Aniga hooyadayaan ka dhiman waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyo Jannatul Firdows ha kaa waraabiyo. Hooyaday ani curadaa u ahay, aadayna ii jeceshaa, wallahi billahi taala. Ilaahay ha ii dhaafa saaxib yaal, Ilaahayna igama hordilo saaxib. Bedelkay ayada iga hor dhiman lahayd, Ilaahay aniga i hordilo saaxib. Intaan arki lahaa hooyaday la wado oo qabri loo wado laydhahayo wataasi ka samar, Ilaahay waxaa ka baryay inaa ani aan ka hor dhinto. War hooyaday waxaa waaye dee, she loves me, bro, wallahi bilah. Wax kasta oo nin dhalinyaro ah, war wax kasta oo nin dhalinyaro ah uu ku farxi karo ama uu u baahan yahay kama weyn jirin saaxib. Laakiin haddana waxaan diidi jiray hooyaday inaa intaan soo waco aan dhaho, "Hooyo, waa baahanahay, hooyo waa gaajeysanahay, hooyo waa xanuunsanahay, hooyo saana ay haysato, hooyo waxbaa la-aanaa jirto, hooyo maanta waa iga jaban tahay." Dhan waa ka ilaalin jiray hooyaday ani, wallahi bilahi. Sababtoo saaxib yaal, waxyaabaha oga ilaalin jiray waxaa ka mid ah hooyadaa ayadoona waxba haynin haddaa kusoo beegmata ka waran oo aa soo wacda aad tiraahdid, "Hooyo, waa baahanahay, gurigana kama bixin maanta, jeebkana waxaan ku qaata ma wato," oo aysan waxba haynin, walwalka ay dareemeyso, rafaadka ay dareemeyso, silaca, waxba kama dareemi kartid saaxib. Waa ka ilaalin jira. Mararka qaar anoo xanuun daran uu i haysto oo halkaa boggaa liiga dhegan yahay oo bogga iyo beerka uu isku key dhegay aan ku dhahay bro, oo indhaha banaanka imaadeen, oo waxaa jirta markay maamada isoo baxda dhihi jira, "Hooyo, maanta maalina iiga fiican tahay maba jirtoba, maanta jawigeyga okay waay, Ilaahay magaalada waa ifahansiiye, hooyo waa ii kala shidan tahay," maraa dhihi jira jirto. Marka hooyo muhiim waaye. Hadday kaa dhimato saaxib, Ilaahay ha u naxariisto, hadday ku nooshahayna ilaasho. Ninkii saaxiibkii ahaa marka gurigaan wada degnay, guri $150 oo ahaa gurigaan wada degnay. Ninkaan haddaa isbarana soo maaha, yacni saaxiibtinimadayna gadaalay ka imaan doontaa, haddaa isbarana. Marka aniga ninkaanaan shaki ka qabaa, ninkaanaaba qabaaf ka qabaa. Laptop yaraa haystaa, habeenkii markaa seexanayo barkinta hoosteedaan gelinaa. Na waxaa isleeyahay, niyow, bilow intuu asaga kaa xado uu gataa, bilow balaayo kale guriga kala baxdaa. Laptopka ilaashanaya, macnaha barkinta hoosteedaan gashanaa oo ku seexanaa. Markaan soo kaco waa isticmaalaa, markaan seexanayo hoostaan gashanaa. Macnaha aniga saaxiibka aan isbaranay oo aan guriga isla degnay aanba shaki ka qabaaba. Waxaan isleeyahay macnaha asaaba ku dhici rababa. Macnaha aayar waa isfahanay, waa yacni close friend aan noqonay, waa si fiicana isku dhex galnay. Xitaa waxaa jirto kolley Ma fiicneen inaa bahashan sheegee, maqaayad jaamka ku taalo oo intuu tago uu cunto nooga soo xadi jiray. Macnaha maqaayada jaam waay, because wax kaloo lahay mala dee, waa la maran yahay. Asagana kirada, anigana kirada, wax kale oo dhexda ku jira ma jiraan. Maqaayadaasuu tagaa, waa la isku jijidaa, kontarka jaam waaye, dhalaa banaanka taala. Marka mashmashka iyo saambuuska iyo waxaas banaanka yaalaan, wuu iska soo qaadanaa, qof gadanaa iska dhigaa, iriduu kasoo baxa, wuu noo keenaa. Marka meeshaa lagu cambujinaa dig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiibyaal, magaca Ilaahi, waa true story. Waxaan kaga sheekeynaya ma aha wax uu qof kale leeyahay oo aniga xataa aan iska dhigaayo, yacni sheekada adiga qof leh iska dhiga xataa iga maaha, waa true story. Ninkii saaxiibkii saa u wada nooleen oo isku fahanay, saaxiibyaal, maalin maalmaha ka mid a unbaa safar soo gala, safaraa soo asaga soo gala, macnaha oo inuu Mombaasa aaduu rabaa. Haye, warniyo Mombasa aadayaa, bilaa iskaga soo maqnaanayaa, faamilka oo eede iyo qaraabayaal kale halkaas ku nool. Waa daala saaxiib, Nairobi waa ku rafaaday, adigana ila midaa tahay saaxiib, waa iska baxaya. War hadda walaalow, haddaa baxdid yaa ii islaame, inteen galaa ane? Hadda waa iskabeynay, waa iscaawinaynay, waa isgarab istaagaynay de saaxiib, dee ka daa. May, waa baxaa saaxiib. Yey, Mombasa la aada, yaa meesha kusoo hare? Qolofkaana meesha kusoo hare. Xaggee aadaa marka? Meelaa u dhaqaaqa male, intaana waa laga sii yaryahay. Intee u dhaqaaqaa? Inta guriga habaryar horta filinkiisa eeyaaba cunaba. Waxaa jira marka niman ani adeero iigu aadan, macnaha waa adeerkaas aan sheegayay, aniga aabahii laba walaalaha kala dhashay. Gurigiisa imaada, hal qolaa waxaan ku seexanaynay aniga, adeer, walaal, adeer, adeer, shan, hal qol. No, Nairobi yaa yaqaano guri la Jocofo, Jocofo Dheer guri la yaa yaqaano? Guri ku yaala taynka Muisho. Guryaha taynka markaad tagtid, qaybta ugu dambeysuu saaran yahay, wuxuu saaran yahay dhinaca airbaseka, elaboorka militariga dhinaciisuu saaran yahay, halkaasuu ku yaalaa Jocofo Dheere. Markaa geshid, caara caaraha xataa wejiga iskaa qabsanayso, adoo yacni lixaadka annaga degnayn, jaraanjarta markaa koraysid, wejiga caara caaraha kaa koraysa. Macnaha saanaa lagu galaa. Fiiri, guriga aa lagu galaano. Gurigaas markaa gelaysid, macnaha waa inaa isxallisaa waay, haddii kale adiga caara caaraha sheekaysanaya. Guriga waa guri iska xogaa durufaysan, halkaas qolna waa iska $100, waana gurigii hore qadiimiga ahaa. Adeer markaa la degay, bishii ugu horreysay iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad waa la ii dhakanaa, shibaa lahaano. Ay, ninkaa maxaa ku dhex jiro? Jabaatiyaa la keenaa, geeskeygaa ka galaa, dig biyaha tuubada, caloosha halkaas iska tegaya, iska seexo, soo kac, iskuulka iska aad. Niyow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta iskuulka sidii aan ku dhameeyey. Iskuulka markaad dhammaysid oo secondary a ka baxday, Ilaaha kugu dhaarshay, ma qaxootiya u laaban kartaa? Ma intaa baxdidaa qaxooti aadi kartaa oo meeshii aa kasoo cararta shalay aad dib ugu laaban kartaa? Waxay noqonaysaa micnaha nolosha hore uma soconaya, gadaalaa u dhaqaaqa waay, macnaha gadaalaa aadaa waay macnaha. Mayaana saaxib, is adkee, waa is adkeyn kartaa, nin ragaa Ilaahay kaa dhiga, is adkee. Gurigii sidii loo wada degnaa waa la isku badbatay. Nacayb gooni ma jiro, ani adeerkii ima necban kolley saan dareemayo, laakiin waa la isku badbatay, waa la is hor fadhiyaa. Teeda kale, aniga dhibkaygana wax kale ma aheene, iskuulka markaan soo dhameeyey oo guriga adeerna aan ku noolahay, guriga kaala ada iga saar. Subaxi markuu baxaayo gurigaan joogaa, duhurkii markuu imaado dukanayo gurigaan joogaa, casarkii gurigaan joogaa, maqribkii gurigaan joogaa. Macnaha aniga guriga maba ka dhex baxay. Macnaha xoogaa waxaa fiican hataa dadka inaa wejigaaga ka leexisid, moogtahay, oo lagu yara xiiso oo la dhaho warninkii Zaki ah maaragtay. May, aniga qofka albaabka markuu kasoo galaya saana u fadhiyaa. Marka xoogaha waa la isku babatay. Anagoo shan ah mid noo imaada, haddana waa mid kaloo adeer ii ah waa oo asagana markaas ka imaada Soomaaliya oo aanan waxba kala ogeyn oo anigaaba dhaamaba asaga micnaha aa imaada. Waa la iskor fuulay, macnaha lix qofaa nahay iyo hal qol. Yacni waxa waaye, Ilaahay wuu imaqlaa, lix qof iyo hal qol.
Yaa Ilaahay yaqaan. Marka hal sariiroo weyn, hal joorade, hal joorade, hal joorade, saddex, yacni saddex qof ha laba xaggee seexanaya, mid intuu seexanaya, midna inta, aniga adeerna sariirta kore tartiib. Laakiin stress iyo fikirka waa badan yahay. Qolka wuxuu leeyahay, micnaha qolka wuxuu leeyahay balakoon yaroo jiingaduu leeyahay. Guryahaas yaa xasuusta TikTok waa hore guryihii aan muuqaalada ku duubi jiray? Guryahaas waa jiingaduu leeyahay, jiingadaasaa iska galaa. Waa meesha ku barta waa saxawo in la isla hadlo. Wallahi bilah guys, hebel wuu isla hadlaa beenaa umalayn jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, hebel wuu isla hadlaa niyo inaa isla hadlaan gaar beenaa umalayn jiray. Waa meesha aan ku bartay balakoonkaas yar inaa ani isla hadlo. Niyo maxaa qaldan? Niyo nolosha see u socotaa? Niyo see arrintaa uga bixi kartaa? Ilaahay amarkiisa waxaa niyo shaqo iska raadsa. Marka waa soo baxay, shaqa iska soo raadsada. Meel halkaana waxaa imaaday marka mall ah, ma raba inaan magaciisa sheego mallkaas. Mallkii aa imaaday. Niyo waxaan ku yiri, niyow nin dhalinyara ahay, iskuulkiina waa dhameeyey, qaxootigina inaa u laabto ma rabo, shaqa u baahanahay, shaqa isii. Saas miya ahaa? Hay waaya, anaga madaa shaqada bilaabayno, waxay noqonaysaa in laga soo bilaabo storeka. Store yaa yaqaana? Yacni ninkii dhahaya shaqada waa ku siinaynaa ee waa inaa kasoo bilaawdaa storeka, waa nin asagana sidoo kale iigu aadan waaye family ahaan. Storeka kasoo bilaab. Storeka ma taqaanaa? Baabuuraa dekada kasoo degaya Mombasa, alaabaa lagu soo raraa, mallku imaanaha. Baabuurkaas waxa saaran dadka dejinaya geeska tahaade. Micnaha ninkan aa u jeediin aa roog iyo fadhi iyo balaayaa loo dhiibaa. Micnaha waxaa waaye waxaana qaadanaysaa $120, $130, laakiin waxaa kuu dheer dhabarjab iyo infection iyo dhibaato idil iyo stress iyo buuqa kuu dheer. War wallaahi ma aaminaysaan, markaan bilaabay shaqada 3 maalmood markaan joogay, 3 maalmood, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subax subaxyada kamida hurdadaa kasoo kici waay, yacni jiifkaa kasoo kici waay. Macnaha haddii halkaasaa ku kala go-aysa, dee halkaas dhabarkaa dhash ku kala dhahaya, awow waa iska kee daawanaysaa. Ninkaa xataa xamaaliyu soo noqday, waa iska qoslaysaa. Nairobi aa ku rafaadsanahay saaxiibkii, 100 shilin iisoo dira iska leedo. War waxaan la soo marin male niyo, wax aanan la soo marin male. Marka iska dhegeysa adiga, iskaga raaxaysa sheekadan. Ma rabin wallahi inaan ka sheekeeyo, laakiin yani waxaan ku keenay dadka magaaladan jooga iyo lifekooda suu yahay. Iyo marka waa kasoo kici waa jiifka, dhabarka dhan ay kala go-ay. Niyo waxaa dhe $100 dhabarka iyo kuu kala go-ine, iska dhaaf shaqadan, faraha ka qaad shaqada. Haddaad daysidna see ku noolaanay? Adeerkaa guriguu ku siiyey uu ku dhahay inta seexee, kumuusan dhihin adeer waxaa cuna isii dheh, kumuusan ku dhihin. Maamadaha hoos ka wacaa. Marka habeenaa maamada hoos ka wacaana, hooyey, xaaladan waa xun tahay, meesha Nairobi ahaydna waa ku wareeray, shaqana waa bilaabay, shaqadina mid i anfacaysa ma noqoninoo mid inay idilaysa u muuqato waaye, oo iska xamaalinimo oo maanta dhan roogag iyo wax culus iyo alaabaha guriga la dhigtay waxaasaa dejinaysaa. Maxaan sameeyaa? De hooyo iska soo laabo. Hooyo ma soo laaban karo. Hooyaday maalintaas ma soo laaban karadaas aan ku dhahay faa'iidaan ku qabaa saaxib, sababtoo haddaan guriga hooyaday u laaban lahaa, qofkaa maanta ahay ma ahaadeen, jileecaan iyo ma aragtay, qof ah ma yacni waxaan noqon lahaa qof very soft ah, qof aanan nolosha waxba ka aqoonin, qof yacni waayo aragnimo aan lahayn, qof aanan wajihi karin lifeka. Yacni kuma leeyahay hadda adi guriga hooyadaa kasoo dhaqaaq, laakiin saaxiib midaa kuu sheegaa: hooyadaa iyo aabaha inaa ag fadhiso oo aad dhahdo canjeelo isii, shax isii, dhar ii gad, waxaasa u baahanahay, ma kugu qurux badno. Waxaysan kugu qurux badneen saaxiib, any time, any xaalad, any waxaa imaan karo guriga waa dhimashaa imaan karto, qofkii kugu muhiimsanaa familykaagaa dhiman karo. How marka qaab noocee rabtaa inaad kusii socotid? Qaab noocee rabtaa lifeka inaad ii sheeg? So haddaa ifahmaysid oo nin dhalinyaro aad tahay, guriga hooyadaa ka baxa saaxiib, nolosha abaar, wajah meesha in life kaa jira aad adeeg meesha ku dareentid, meesha nolosha aad kugu adkaato ha ka tegin, ayada ku adkayso. Qofkii sabruu Ilaahay jeceliya saaxiib. Haddaad sabarka u dul qaadato oo aad sabartood, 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 sabarto, waa guulaysane.
Wallahi bilahi talaa, meesha ku dareentid adeeg yar ha isla markii ha ka cararin, yacni ha sanifin, ku adkeyso, qowlkaaga ku taagnaaw. Rafaad, bro, baahida iyo silaca nin ragaa u tahay. Ani yacni gabar ma dhahay guriga hooyadaa kasoo bax, rafaad aad ma dhahay, laakiin nin rag haddaad tahay, rafaadka iyo silaca iyo ma aragtay nolosha mugdiga ah waa inaad daris la noqotaa. War berri berri hadduu Ilaahay nolol kuu daayo, aabba dhanaa gabadhiisa ku siisanaya oo ku dhahaya gabadheeda hoo, aabbaa sii noqonaysaa. See rabtaa nolosha inaad usii wadatid, saaxib, adoo guriga hooyadaa ka soo baxay oo aadan waxbana kala ogeynoo nolosha siday u socoto iyo meelay ka socoto aadan ogeyn? Nolosha ma abaari kartid. Jiljileec iyo waxaad ku imaanaysaa inaad iska oyday noqonaysaa. Marka inaad xaaskaaga ku ag oysaa tirahda, "Maxaan qabtaa?" War sheeko anaa idiin haayee. Shaqadina waa iskaga tagay, gurigana waa joogaa. Shaqadii markaa ka soo baxay oo ana waxaa ma raba niyo dhabarjab waay. Adeerka cirbado igu taabta marka, "Adeerow, kirada gurigan waa wada qaybsanaynaa." War adeer, adi mawaalantaa dhah se wax aniga inteen wax ka keena waxa uma haayo, waa ii jeedaa xaaladeeda see tahay. Adeerow, it's better inaan guriga ka baxan intaa kirada ila bixin ilaad, sababtoo dee aniga waxa uma hayo. Guri adeer, halkaanaan fadhiyaa, iga qalle adeerow. Ma qallaysid miya? Maya adeer, waxaas ma jiraan. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, dhalinyarada wix lagu qoro geeskaaga ka keen. Adeerka micnaha cirbad teetano dhag igu siino waay hadha. Maamadaa ku taabta marka, wixii biilka lasoo diro jabkaasa iga soo geline, wixii biilka lasoo diro jabkaasa iga soo dire. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow anoo hooyaday wax u qabanin, Ilaahow anoo hooyaday life nolosha darajada midda ugu sarreysa Ilaahow anuu gaarsiinin, Ilaahayow ha iga qaadin. Wallaahi saaxiib yaal, hortiina aamiin ii dhaha saaxiib yaal, anoonan saaxiib nolosha lifeka meesha ugu sarreysa hooyaday anoonan gaarsiinin, Ilaahay igama qaada saaxiib. Bro, Ilaahay igama qaada saaxiib, wallaahi bilaa. So biilkaa lasoo diraa, haafka iiga soo gelinaya, biilkaa lasoo diraa, haafka iiga soo gelinaya, sidaan ku bixinaya niyow. Hal bila jiq noqota marka, hashaas bil kelima ahna, bisha ku xigtana jiqay noqoto. Bisha koowaad waxaa la hayo waaya, laakiin intaysan dhammaanin dagaala igu socdo, micnaha taag taag. Yacni awal hore cashada waa lasoo qaadi jiray. New Nairobi waxa ugu badan oo qofka lagu weeraro mataqaanaa caloosha waa. Nairobi meesha ugu badan oo qofka laga weerara caloosha waa. Micnaha caloosha markaan ku leeyahay waa lagu dilaa saaxiib, baahiya lagugu dilaa, waa gaajoone. Markaa gaajootidaa qabow arkee, markaa qabow aragtida habeenka seexatida bustaha lagaa jiidanaa, aa leeda ani waa bax. Micnaha gaajo, qabow, bustihii, adigii waxaa soo istaagaysaa nolol ah naclaa dhalay adduunka maxaa kasoo doona camal. Waa waxaa taaga yaa i keenaa leeda meeshaan. Jiq markay noqoto oo la isqabsado, aan dhahay, "Niyo, maxaa tale ah? Maxaa taladii anoo ku haya?" Aa habeen marka waa is afdhaafna. Marka adeerka dee adeerkan rasuul Ilaahay soo dira ma aha, ma ahan yacni qof oo bashar cusub oo Ilaahay soo dira maaha. Adeerkan waa iska adeer koraad, wuu ila dagaali karaa, wuu itusi karaa weji xun, adi like wejiga unbu ii xumey oo keli ah. So marka waxaa jiro walaalkiis oo yani hadda wuu dhintay adeerkaas, walaalkiis oo dhintay oo waagaas noolaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo. Wuxuu dhahay marka, "Niyahow Zakiyow, midaa samaynaysaa adeer, meeshaan adi aa seexanaysid walaalkii ani ila dhashaa imaan rabo. Adeer isxalli, wuuna xanuunsan yahay, meeshaas inuu asaga seexdaana looga baahan yahay." Waayahan dhahay adeer sagaal waayahay anoo dhahay haddana habeenka kusii xiga isku dhacna. Marka waa isku dhacnayaa, dagaal caadi oo isku dhac ah, annagii isku dhacnay oo isku buuqnay. Diinta Muslimka waa taa ka baxa oo gaalnimo Ilaahay ugu dilaa. 9 saac oo habeenimo dhahay, "Deg, u deg hoos."
Adeer, baxa, waa taan diinta Muslimka ka baxa. War waayahan waa degaya. Boorsada, boorsadahayga ma ahayn marka boorsadahan maaragtay lagu safro caadiga oo dhulka lagu jiido ma aha. Boorsadaha caadigoo saa garabka loo gashto oo sida iskuulleyda ah oo weyn waa. Tiiyaan afar shay kusoo ritay, laba kabana waan kusoo ritay, hoosaa usoo degay. Jocofa Dheere banaankiisaasaa u taaganahay. Jocofa Dheere banaankiisa markaa taagan tahay oo hortaadana meesha Oromada jabaatiga ku gadaysa ee tahay, intana meesha makiyaatada laga cabo, hore markaa u dhaqaaqda halkaasna oo Obama Studio yahay, 9 saac oo habeenimana ee tahay, meelaa u dhaqaaqdana uusan aqoonin, roobna uu da-a oo ah Ilaahay yaab ii keenay oo aan dhahay, "Niyo, khalad ah qof ka gashaa lagaa jarooyaaye, maxaa samaysa niyo? Waxaan wax caadi ma ahan, wax oo lagugu talagala ma aha, waxaa samaysay ah lagaa jarjarooyaaye, maxaa samaysay?" Oo ah quustay oo ah yaabanahay. Waagaa meesha igu baryay marka, because xilligaasoo kale haddaad sii socotid oo dhaqaaqdid, wax kastaa kugu dhici karo. Mooto adi qof mootaala iska kaa dhibaateyn karo. Teeda kale, maxaa mootaalo uu ku dhibaateeyaa? Mootada xataa waxa ku raacan maba haystibe. War shilin aa mooto ku raaca xataa markaa ma haystaa ku dhahay. Waa taaganahay meesha anay bas. Maamadan wacay, hooyadii. Marka xilliyada hore waa iska soo kacdaa, iskuullada ilmaha u dirdirtaa, cuntooyinkooda waxay u samaysaa. Maamada waxaan ku dhahay, saas saas saasaa jirto, halkaasaana taaganahay, sidaa oola soco. Waxba iisoo dirta marka. Waxaas ay iisoo dirtay waa biilka ilmahaas la cunsiin lahaa, ilmahan ila dhasha biilkoodii waa. Hooyo waxay dhahda, waxaa samaysaa, bartaan anoo joogo oo rafaadkan ku jiro oo silacaan ilmahan ku dhex jiro oo ilmahaana korinayo, kuwii adig kaa yaraa iskuulkoodii waxoodana aan dhex taaganahay, aan isku dayaa inaan arrintan kaa xaliye. Mana rabtid hooyo inaa iisoo laabatid oo aad guriga imaatide, guri caadi ah qabsoo karayso. Meesha waay marka saaxib, meesha mararka qaar aan dhahayo adduunkan aan nooshahay, hooyadaa adiga ku dhashay, aabbaha iyo walaalka midka aa isku hooyada iyo isku aabbaha tihiin ma ogiye, cid kale oo Ilaahay abuurtay oo adduunkan kuu soo socota ma jirta saaxib. Wallaahi bilaa, hooyadaadi ku dhashay, aabbahaagi ku dhalay, walaalkaa kugu hooyada kugu aabbaha ah ma ogiye, cid kale oo jidka kusoo jirto oo adig kuusoo socoto ma jirto. Waa baxay, jaamkaan tagay. Gurigaas waa wada taqaanaan kolley qofkii Nairobi joogo. Guriga wuxuu ku yaalaa Xanaan Fashionta Jam Street ku dhex taalo, guri kasoo horjeedo oo cagaar oo gaaban oo dhinacna masaajidka Alhidaayo uga dhegan yahay. Aan tagay, waa fakaray. Horta gurigaasa qol laigu soo sheegay. Gurigaa imaaday, qolaan guriga ka helay. Marka waa laba qol, qol nin curyaana degan, qolna anaa degaa. Micnaha qolkiina wuxuu noqonayaa $100, boqolkana waa boqolkii maamada iisoo diraysa. Waa kugu arki jiraa qof soo qora. I hope inaad run sheegaysid walaal. Wallahi White House waa kana, White House qofkaasaa sheegaya guriga White House, guriga kasoo horjeeda Xanaan Fashion ee cagaaran, hadda kalarka waa laga bedelay, oo gaaban. Gurigaan degay, kiradeedaan baxsaday. Micnaha adeerkii ama ufaanoyaa, micnaha statuska WhatsAppkan soo dhiga marka qolka anoo sharaxday. Nimayo, waxbaa idinka iloobe, waxbaa idinka iloobe. Guriga markaan degay oo $100ka aan dhiibay oo kiradiisana aan guriga shubay, ee hooyadii waxay igu soo dartay jooradii, buste iyo firaashka wixii lagu saari lahaa, waxaa ku gadan lahaa. Dhagaan soo siistay, gurigaan dhex dhigtay. Maalin maalmaha ka mid ah, horto waxaa idinka iloobay anigii oo gurigaas ku noolaa oo adeer uu degnaa oo la nool, aan haddana social mediaha ku jira, social media aan haddana ku jira oo aan video soo post gareyn jiray oo aan ma aragtay adi markaasaan soo yara caanbaxay oo soo yara bartay oo 200 miya 300 camal aan soo gaaray. Like Adi markaasay dadka ima barteen xoogaha, wax saasoo badan la ima aqoonin, laakiin markaasaa la ima bartay, markaasaan soo caanbaxay, markaasaan kor usoo yara kacay xoogaha. Gurigiyaan degay. Niman yahow, meeshaanay wax iska bedelayaan. Marka gabar Maraykan joogtay, qofka beenlow soo qoraayo, I don't know walaal, qaabaan kugu shuba ma aqaan waxaan, laakiin iska dhegeyso adi.